Xamdih wasalaatu wasalaamu calaa nabiyihi wa cabdih. Amaa bacd, kelimadu waxay ku saabsan tahay mowduuca laydin cilaamiyey ee ah maraaxilunaa maca Sheekh Cabdiqaadir Cukaash xafidahu llah. Ujeeddadu muxaadaradu ama kelimadu waxaa weeye xog waran iyo xaabqaab, ma aha raddi cilmi ah oo sheekha ku wajahan, laakiin waxaan jeclaystay inaan xog idan siiyo wixii sheekhana dhex maray aniga sheekhana kadib intaa isku dayno. Marka natiijada iyo go'aanka waxaan oga tegahayaa dhegaystaha ama ruuxa hadda maqlahaya ama cajalka dhegaysan doona. Sheekha waxaana dhex maray ama wixina dhex maray waxaa loo qaybin karaa ilaa afar ama saddex mixwar. Mixwarka koowaad wuxuu ahaa taqriiban 5 sano ka hor ayaa Nairobi waxaa la ithaareeyey masaladii loo yaqaanay ruqyada. Hadalku inuusan maanta ila dhaafin baan rajaynaya insha Allahu tacaala. Masaladaas zawbaco badan bay kicisay, leanno daahiro aan jiri jirin oon Soomaalidan aqoonin baa ka bilaabatay Nairobi. Wadaadda dadka qur-aanka saarhayo oo ruuxa jiran qur-aan ku akrinhayo xogow khidma ah ka qaadanhaya ayaa Nairobi kusoo kordhay, caalam islaami ba kusoo kordhay. Kadib wadaadihii Kenya joogay, khaasatan xaafadan Islii, waa la kala jabay. Sheekhu markaa raggii aada u ithaariyey masalada in badan ka hadlay ayuu ka mid ahaa. Raggii ithaareeye weliba ka soo horjeestay ee diiday Sheekh Xaadi baa ka mid ahaa raxmatullahi tacaala caleyh. Laakiin xoogo nooca maa sheekhu asagu waa soo reebanhayo, waa gaabsanhayay, ka masal khilaafiyo nadarkiisa iyo asagu aragtidiisa u muujiyey unbuu ka dhigahay. Lakiin waxaa aada ugu xeeldheeraaday oo ku talax tegay Sheekh Cabdiqaadir. Rag dadkaas waxay ahaayeen culimmadii waaweynaa ee markaa Kenya joogay qaybo ka mid a. Shabaabkuna saasay u kala jabeen. Aniga iyo kooxaan ku jirro gooni baan u jabnay, Sheekh Cabdirasaaq Jiir iyo Macalin Mawliid iyo kooxa ku jirana gooni bay u jabeen, waa la dagaalamay. Yacni waa xog taarikh, macluuma taarikhiyin baan idin siinaya, wax naqdi ma ah, dhegaystuun hadhow idinku go-aanka qaata. Kadib maadaama anigiyo kooxo badan oo howlaha ku dhex jiray waxaan dhibsannay hadalkii Sheekh Cabdiqaadir, qaabku u hadlay, qaabku muxaadarada u duubay, suu ummadda oola hadlay, iyo cajalihii lixdaa masalada uu ka duubay, xataa cabra alhaatif uu ku jeeday Yurub iyo Galbeed meelo ka mid ula hadlay. Ma aanan degdegin, sheekha waa la hadalay. Inaan u tagnay oon foorka ugu tagnay iyo inaan telefoon ku wacnay labada hadda ma sheegi karo, laakiin aniga Yuusuf Xoog Weyne ayaa sheekha u tagnay, waa ballansanay. Waxaan nihi sheekhu muxaadaradii aad jeedisay eed meelo badan ka hadashay ee duubtay waxbaa naga la jira, waan qoonsannay. Marka waxaan jeclaan lahayn inaad aanu wada fadhiisanno oon wixii ka wada hadallo, waxaan tabarayno aan kuu soo gudbinno, wixaan soo gudbinna aad wax naga tidhaahdo, haddaanu saxannahayna aad wixii noo garowdo adugu aad isa saxdo, haddaanu khaldannahayna ummaddannu ogaanin hoos noo sax, wixina aan ka baxano oo khidmana ha lagu waayo meesha. Waa hadalkii ah, saasuu hadalku ah. Sheekhu wuu aqbalay inuu nala kulmo. Maktabadda hadda aad fadhidan baan bacda alcasr ku kulannay, daar alxadiid. Aniga, Yuusuf Xoog Weyne, wadaadka loo yaqaana Farxaan, Farxaan Maxamed miyaa magaciisa hadde, adugu Sheekh Farxaan, saddexdaanadaas ku dhinac baan ahay. Nin Deeq la yidhaahdo oo aanu saaxiibo ahayn maalinkaa ka horna aan isxijinhayay, sheekhu asagoo la soo saftay. Sheekhu shuruuddu nala galay waxaa ka mid ahayd keligiin baa idin rabaa, dad kale ma ogolin. Saddexdaanadii is ogeyna wada soconnay iyo Sheekh Deeqoo socdaa yimid. Waxaana Sheekh Deeqo hawshan laguguma ogeyn, sheekhu keligii anugu nala ballan waa sidee? Wuxuu anu sheekhan la socdaa. Sheekhi markaan weydiinay wuxuu yihi wax ila socdaa aniga ma jiraan. Almuhim, maadaama masale cilmiya la isweydiinayo waxba maana dagaalamin, farahan ka qaadna waa wada fadhiisan. Marxaladii koowaad baa hadda ku jiraa. Sheekh markuu aanu fadhiisannay wuxuu naga codsaday hadalka intaan la bilaabin Nin kasta oo saddexda nin ka mid ah, Xasaan iyo Yuusuf Xoog Weyne iyo Farxaan, in nin kasta qaabku wax u cilaajiyey, wax u daaweeyey, qaabku qur-aanka u akhriyey iyo haweenka suu oo la tacaamulo uu sharxo. Waana la baadhay, waa sharxnay. Yuusuf Xoog Weyne inaan ugu horreeyey garan maayo. Yuusuf Xoog Weynaa hadlay qaabku wax u cilaajiyo, waxba kama soo tegin. Haddana waxaa hadlay Farxaan, anaa u dambeeyey. Wixii o dhan baan sheegnay. Hadalka markaan dhammaynay, sheekhu wuxuu yidhi: aad waxaan ugu farxsanahay jur'ada Xasaan uu wax u sheegay, nimankan kale waxay qariyeen buu asagu dilaaciyey. Waa ii mahadnaqay. Ma aqaan hadda inay dhab ahayd iyo wax kale ku jiraan meesha, garan maayo, leannu masaa'ila ka tageen baanu markii oon samayn jiray ficlan, haddana raggu ay sameeyaan baan baraarujiyey. Markii hawshaa dhammaato, sheekhuna waraystay oo macluumadii aan siinay wixii xaggaa naga jiray, fiqil waaqici xaggaa naga jiray, yaa wuxuu yihi: waxaad dhibsanaysaan ay ugu haysataan soo gudbiya. 7 mas'alo oo hadalku sheekhu ku wareegahaya, toddobadaba waa ku dhegannaan nidhi. Toddobada masaleed ka hadashayba bushi baana laga jira, waa nala khariban yihiin, waa khaldan yihiin sida aragtideeda isqaabka u hadashay, adiladana waa khilaafsan tahay. Toddobadii masalo waxaan ku faahfaahiyey, ku sharaxnay alruqya maa laha wamaa calayha. Ninkii arday u laaban karaa u laabto, ninkii goobjoog xilliga asaana waaba joogayba. Waxaa ka mid ah masaa'ilka adugu mukhaatabatu ljinniy, ruuxa muslimkii xanuunsan ee jinku lagday, hadduu jinku kusoo xaadiro carabkiisa ku hadlo, ma la waraysan karaa? Ma lala hadli karaa? Khitaab ma dhex mari karaa ninkii mucaalijka ahaa iyo jinkii meeshan boodboodahay ee ruuxa dhibahay? Sheekhu ma bannaana, waa xaaraan, waana dajal, waana khusacbalaad, cajaliisaa loo laabto. Annagu waxaanu nihi wax dhiba ma laha, waa bannaanta, laakiin waxaa khaldan in la ictimaado oo la rumeeyo warkiisa. Laakiin in la waraystaaye wax culays ah, wax dhiba ma laha. Laakiin wuxuu kuu sheegay run iyo been waxay tahay inaad qalbiga ku ridato, tirahdo aahey jinkii baa sheegay, taasaa khaldan baan sheekhan idhi. Daliilkeedii baan markaa oo gaaban baan raacinay. Waxaan kaloo sheekhu dhibsanaan idhi inaad diidday in ruux muslimiinta ka mid a oo culummada ama dhalinyarada ka mid a ka mutakhasis ahaan loo aadi karo. Sheekhu wuxuu yidhi ummadoo dhan baa wada mucaalijin ah, nin gooni afarta laguma fiiqi karo. Hawlahan yaa ku fiican irshaad ha loo tago, khalad weyba. Hawlahan yaa ku fiican caynuur baa ku fiican, baatil wey, baatil. Dadkao dhan baa qur-aan ka yaqaanaa, faatixa waa la wada yaqaanaa, edab darro weeye iyo waxaan diinta shuqul kulan iyo bidac iyo balaayo weeye in ruux gooni faraha lagu tilmaamo. Annagu waxaan nihi wuxu waa xanuun, waa lagu takhasusi karaa, isagoo qur-aankii la wada yaqaanin baa xoogow la calamo saaran karaa. Idan adiladeena waata daliil aw daliila ma ansaara, waa ka tagnay. Waxaan nihi sheekhu waxaan dhibsanay oo kale, waxaa tidhi ruuxa xanuunka haya lama qiyaasi karo, jin baa ku haya, maya sixir baa ku haya, il baa ku haysa, been wey, wax kama jiraan. Ruuxa xanuunsanaya ama qur-aan ha lagu tago ama la iskaga tago. Aw ficlan wuxuu uun sheekhu ku dhawaaday madhabkii Sheekh Haadi. Maalin baa sigiskineed baan umalinhaya, isagoo muxaadarinhaya waxaa la weydiiyey, nin baa yidhi: sheekh, islaantaydii baa xanuunsan, maxaa ku dhacay buuri? Jin baa ku dhacay, iska fur buuri. Quraha la saaray, iska furee buu yidhi, iska furee, ma ku dhibtaa, iska furee. Marka sheekhu wuxuu yidhi marka lama qiyaasi karo ruuxan waxaa haya, sixir lama dhihi karo, lama malayn karo, jin lama dhihi karo, il iyo cawri baa ku haysa lama odhan karo. Waxaan dhihi sheekh wuxuu waa xanuun xanuunaha ka mid a, jinku waa xanuun, masiga xanuun weeye, sixirku waa xanuun xanuunaha ka mid a, ishu waa xanuun acraad iyo calaamaad lagu garta sidii tiibida iyo hargabkaba calaamad uleeyihiin buu calaamad u leeyahay. Ninka xooga howlahan khibrad ul wuu garan karaa markuu ku waraysto, dhanni haaliba Allah ka dhigay waxa koy waa dareemi karaa, asaaba ama akhda, laakiin waa xanuun calaamado iyo muuqaalo la garan kara wey. Wixii markaa adila aan u haynay baan daliil aw daliilan baan u sheegnay sheekh. Qodobkii kale waxaa ka mid ahaa afraad, ruqyadu, tufmadu. Sheekhu wuxuu uhi waa cibaada maxda, tawqiif weeye, lama dhaafi kara bidixii midig midna uma leexan kartid. Annagu waxaan nihi ruqyadu cibaada maxda ma ah, shaa'ibatu tacabud baa ku jira.
Dhanna caadaa kaga jirto, waa tadaawi, isdaaweyn weeye. Xag waa tibul abdaan baa ku jira, xaggana tibu nafsaani baa ku jiro. Dhanna cibaaday ka tahay oo waxa la tufahayaa wax bannaan waa inuu yahay ama qur'aana ama adkaara ama aan dhib lahayn shirki. Laakiin qaabkaad ruux u cilaajin, inta maalmoodeeda wadi, daawadaada isticmaali, haddaad geeda kaalmaysan, haddaad baqaro ku celcelin, haddaad Huud dabada qabsan, dadaan caam uun ninka u joogtayn, hawlahaadaa khiyaar u leh. Inay marka dhan ka tahay caafimaad iyo tibi waxaa u daliila ujrada lagu qaadanayo. Ujrada nabigu fasaxay taa macnaheedu waxaa weeye wax hadday cibaada maxdi a tahay, cibaada maxdi a laguma qaato ujuura. Salaada iyo zakada iyo xajka lacag kama qaadan karti, waa cibaado maxdi hadday tahay. Waxaana sheekh dhan bay kaga jirtaa cibaadadu, laakiin kulligeed cibaada maxdi ma aha. Adiladeeda baan tilmaannay, weliba marjac sida Muqni Ibnu Qudaama oo kale markii inaan tilmaannan filahay. Sheekhu wuxuu ihi maya. Wuxuu sheekhu ku dheganaa aayadaha qur'aanka markaad ruuxa ku akrinaysaan laguma celcelin karo. Weliba mararka qaarkood waxaad dareemaysaa cajalis markaa sheekh dib u dhegaysato, xogo yar canjilaad baa hadalka ku jira. Si kastaba noqotay, waxaan ihi sheekh wax dhiba ma laha in lagu celceliyo aayaddan 100 koor, 10, 20, 30 milyan, adaa khiyaar leh, caawo dhan saaro waddaad doonto. Dhaqankii salafka iyo adiladii masalada tusaysay baanu soo guurinay, waa ka tagnay. Sheekhu wuxuu diiday oo aad u daba taagnaa in ruqyada lagu shaqaysto, xirfad laga dhigto, khidmo iyo mushaara lagu qaato. Ayadna waa wixii banaynaya ama nala qumaneed baan u jeedinay. Masaa'ilkuu daba istaagay waxaa ka mid ahaa aad sheekh u dhaleeceeyey dadka dhallinyarada ama wadaadahee daaweynaya dumarka ajaanibta ah, iyadoo markaa khalwana aysan jirin. Ya wuxuu ley lama taaban karo. Waxaana sheekh wax dhiba ma lehe, hadday gabadhu xijaaban tahay oo maxramkeeda la jooga ama dad badan ay la joogaan, khalwana aysan jirin, ninka muslimka ee wadaadkee qiimaha badan ee weliba is ilaalinaya ee qur'aan un ku akrinaya, maxaa ku diideen? Xagganaad haweenkiinu ku ogolaateen in faracda loo geeyo, in faracda loo geeyo, gaal loo geeyo, midaan diinba shuqul ku lahayn loo geeyo. Mararka qaarkood baad ka hadhaan oo bannaanka laidin fadhiisay sog, gabadhina gudahaba lala galo. Taana waa ogolaateen, xataa kama hadashaan. Wadaadkiis ilaalinhayay ee qur'aan akhrinhayay xoogow kunkoo shilin iska qaadan hayeyna waa cadhsanaysaan, waa idin sidee. Adugu wixii marka naqli salafana markii waa u sheegnay inay bannaan tahay hadday xaajo timaado ama daruuraba timaado, xataa fii saxiix Muslim waa u ishaaray xadiidka Umu Salama iyo keyrkeedba. Adugu waa ka soconnay. Adugu toddoba masalo oo hadda aan lixdaa ka xusuusto waxaa lagu laaban karaa alruqya maa laha wamaa calayha baan markii sheekh usoo qadinay. Masale kastana daliil aw daliileen baan saaray. Waxaan nihi saasaan u aragnaa, adugu waad nagu khilaaftay sheekhow, hawshaan ama waad saxan tihiinna dheh oo nagu raac, oo markaa cajalaha dib oogu laabo ummadda wixii khalad gashay ka sax, ama cajalihii dib u fiiri, ama fadhiyo kalood leedahay ku sax. Hawshaas khalad aad gashay weeye, sida annaga noo muuqatay qaabka ku sixi lahayd aday kuu taallaa. Oo haddii aad khaldan tahay oo waxaan sheegnay uu sax yahay, hadduusan saxaynoon baatil yahay waxaan sheegnayna haddaba na naqdi, haddaba lagu kala baxo. Raggii waa joogaan caddaynteedii, Sheekh Deeq baa jooga, Yusuf Xogore waa nool yahay, Farxaan waa nool yahay, sheekhi waa joogaa, waa la waraysan karaa. Dayib, sheekhu cabaar buu naga aamusay. Wuxuu yidhi horta mas'aladan ruqyada ah 2 sanaan baadhahay, 2 sano ayaan baxdi ku waday, kutub badanna ma helin, risaala iyo waxaan helay hal risaale, waxaan helay buuri majallaad iyo jaraa'id baa masalada ka diyaariyey. Waa hadalka suu sheekhu u dhigay wey. 2 sanona wuu baadhahayey, jaraa'id iyo majalladna wuu ka diyaariyey, hal risaalana waan helay buuri. Hase ahaatee masaa'ilka toddobada ah mise lixda ah saad u sheegteen weeye, adiladuna waa ku caddahay, waxba kama qaba ilaa fi masalatin waaxida. Sheekh Cabdiqaadir waa jooga, waa la weydiin karaa. Maxaa le beenaale wuxuu markhaati gashadaa nin mootan iyo nin maqan, nin dhintay nin maqan maaha. Waxaa jabahaya sajcigaad ku ciyaaraysaa Jacali Nuur, nin mootan ama nin dhintay iyo nin dheer, waa in wixii laswaafajiyo. Ayib, si kastaba noqotee adugu sheekhu wuxu uhi hal mas'alo baan muran ka qabaa. Waa mas'aladee? Weli far baa igala jirta, nadar baa igaga jira masalada ah ruqyadu cibaada maxdi a ma aha. Weli waxaan taaganahay inay ruqyadu cibaado maxdi a tahay. Shaa'iba shaa'ibad wax warkaad sheegaysaan ima anficin. Te sheekhu haddaysan ku anficin, bal adiladeedii xujadeeda nasii. Sheekhu muusan Idin siin mahayana ma odhanin, waa idin siinna ma odhan. Wuxuu ku gaabsaday weli far baa masalada igala jirta, laakiin inta kale, lixda kale ama shanta kale, waa saa u sheegteen. Bal shabaab dhegaysta hadda. Waxaan dhihi sheekh, hadday saa tahay, taa iska badaaba, waa masala iska nadari ah. Ma cibaada maxda ruqyadu oo tawqiif bay u baahan tahay, mise waa mas'ala dhanna mucaamalaad iyo caadaad ka noqonaysa, dhanna cibaada ka ah? Waa masale laga heshiin kara, laakiin inta kalaaba nooga darane, bal inta kale wuxuun ka sax oo ummaddii qaab uun u xalliya arrinteedii. Sheekhu wuxuu idhi anu waxba xallin mahay, iradiya idigu muxaadaro qabta hala iradiyo. Inaad maqlaysaan ba ila tahay. Wuxuu idhi anugu ka noqon mahayo, waxbana samayn mahaye, waxaad yeelaysaan muxaadara ha la caqido, xaq baad u leedihiin, waxaad dhibsateen iyo akhdaadaya muujiya, iradiya, masaajidka taga. Annagu waa isfiirinay. Waxaan idhi sheekh, maxaa looga baahan yahay inaan ku radino? Baahida keenaysa inaan maanta intaanu istaagno annagu dhalinyaro ku fanaanno, baahida keenaysa maxay tahay? Wixii haddaad ku khaldantay oo kuu caddaatayna oo saad hadda noo sheegaysa ay tahayna, adaa ku habboon inaad saxdo, adoon dhalinyaro ku xagan lagu daba istaagin. Sheekh Cukaashaa la radinhayaa, Sheekh Cabdiqaadir baa kan sameeyey, wuu khaldamay, midna aan lagu dhihin. Cid maanta noogma jirtee. Sheekh aayar wuxuu ummadda ka sax khaladka ummadda in laga saxun baa annaga dantaannada ah, maaha adiga in lagu jarxiyo ama lagu weeraro, midna ujeeddadu ma aha. Aayar adugu qaabkaad u sixi lahayd haddaad hadda sixi, haddaad cashirahada dambe dhexdooda min khilaali ashridatika wa duruusa ku saxaysa si aan la fahmi karin u saxaysan, aday ku taalla. Haddaad isradin oo dhihi war hawshii hadda ku hor aan idhi waxaasa ka soo noqday warkii waan ka noqday oo jur'ada cilmiga aad la imanaysa iyo islaamnimadana waa adiga. Haddaad qaab farsanoon Soomaali fahmi karin u saxaysana waa adiga, adaa khaladka galay haddana qirtay, annaga meesha baab noogama furee. Sheekhow, hawsha adigu ha kugu ekaato. Maya, wuxuu idhi anigu waa hadlay, bareerahan waa jeestay, waxba ku noqon maayo, haddana Xamar baan u socdaa, safar baan ahay. Idinku muxaadaro qabta, iradiya. Maxamed Nuur Jumcaale seedigay ama saaxiibkay nin la yihahdo Maxamed Jumcaale oo jooga ayaan cajalha iisoo diri buuri, cajalhaad igu radideen isagaan kala dardaarmi, isagaa iisoo diri, kadibna markaan soo noqdaan idinka farxan lahayaa. Warkii jiray baa saa ahaat, idinku waad kaftamaysaan. Kuwaa wuxuu leeyay muxaadara maxaa loo dhejiyey? Muxaadaradu waxay ku saabsan tahayba ma bal sug, sheekhi baa la radinhayaa. Horta wax laga hadlay war ooma haysidii tacasubka intaan leeg, qabyaaladda intaan leeg, ilaa qabyaaladda laba qaybood, qabaliya cirqiya jinsiya iyo qabaliya fikriya jirta. Idan qabaliyada intaan leega fikriyada ah waa laga wanaagsan yahay. Horta bal dhegeyso waxay noqon doonto. Kuwa waraaqaha la dagaalamaya arkaayo marba jajaxaayo nafta hayso, waa musiibo. Annaga waa qaadan weyne. Waxaan dhihi sheekh, waa mantiq aanan nin culamo aanan ku aqoon. Ruux markaad ishor fadhidaan sheekh kule waa wixii aad sheegteen dhallinyaroy waa ila saxan yahay hal mas'ala mooye, wa maca daalika kule iradiyo muxaadara cilaansa dhejista, kadibna hadhow markaad iradidaan baa idin tacliiqin doonaa oo idinka farxalan doonaa. Waan fahmi weyne, laakiin waxba maanu ku qusin sheekh. Calaaqaad fara badanna horaan usmaan lahayn oo sheekh aqoon badan usmaan lahayn, marka waa ka gaabsanay. Waxaan dhahay sheekh, taas waa adag tahay. Kow, asbaabta keenaya annagu inaanan ku radin oonan aanan mimbar tegin waxaa ka mid ah dhalinyaraana. Labo, waxaa muuqanaysa in wadaadihii weliba isku safka ahaa ee wahaabiyada isla ahaa kadib baa lakala baxay ay xabad isku ridahayaan. Taasna suuro xun bay bulshada siinaysaa, wax munaasabana ma aha. Nin culuma ahaad maalin kasta in leeda hebel baa la radinhayana waa laga wanaagsanay. Annagana hana imtixaanin oo ummadda naga horgeynin, adna ha isceebaynin. Wixii hadduu khaldan yahayna haddaba maxaa loo kala kici? Madaxa naga garaac, anu duurka naga galo, meesha ujuurada baa lagu waaye. Haddaanu saxanayna saad u garowday ay tahayna hawsha adugu si un u sax. Meesha sheekh wuxuu anu waxaan ku adkaysanayaa inaad iradidaan, hadhowna inaad tacliiqisaan, laakiin anugu midna waxba ka noqon maayo. Sheekha inta badan anaa la hadlahay, wadaadihii kale waa isoo fifiiriyey, anna waa fiiriyey. Waxaa ihi sheekh waa yahay, balalkaa ku xidh. Kadib sheekhu wuxuu ihi masaladii ba haddana mar labaad ithaariyey ee ahayd ruqyada cibaada maxdiga ma aha. Mar labaad baan isku dayn haddana inaan sharaxna masaladii oon bal sheekhi fikraddiisi wax ka bedelo, Maana ku guulaysan, waa iska daynay. Markuu sheekhu ku adkaystay mowqifkiisii in la radiye ahaa, asaguna hadhow dadka ka daba tago, wuxuu waxaan kaloo codsanayaa wixii maraajica aad hesheen eed haystaan inaad isiisaan, khaladkay ka noqon maayo, i radiya, hadhowna waa idinka farxaan doonaa, kitaabtina isiiya buuri idinku radin lahaa. Hadalku macnihiisu waa saas, laakiin saa umuusan dhihin, laakiin macnihiisaasaa ah. Annaga waxaa waaya saddex kitaab baad ka xustaa. Kitaabtaan siinay Fatxu Lmannaan fi jamci kalaam Sheekh Islam Ibn Taymiya can Iljan, laba mujalada, Mashhuur Xasan Salmaan uu ururiyey oo laba mujalada waa siinay. Kitaab la odhan jiray Laqat Lmarjaan fi Axkaam Iljan waa siinay. Risaalo yar uu lahaa Cali Xasan, maxay ahayd, Burhaan Sharci fi Ithbaat Sarci, waxaan ka inuu filayaa, waa siinay. Adugu saddex kitaab baad ka xusuusta. Maraajicdii buu sheekhu qaatay, saaxiibkii baa la qaaday, waa naga tagay. Xasan alladii nin liyaadada aan soo Afrika ku ogaa baa meelahan kaga hor yimid sheekhu kitaabtii sii wata. Nin iska hadlo wuxuu inta badan aan waxba badan xiriirinay Sheekh Xasan Ladii, jazahu Allah khayran. Wuxuu yihi sheekhu ood kitaabo ka buuxisan oo dhaqaaqi kalaaba iga hor yimid, maxaad samayseen? Ma sheekhu maraajicun ba qaataan ku nidhi. Sheekhu waa tegey, annagii dib baan iskugu noqon, maxaan samaynaa? Aduu meeshii shaah badan baan ku cabnay, muran badan, waan fahmi weyna meelaan wax ka bilowno. Haddii wadaadkuule ruuxii waad ku saxan tihiin, xaggana ka noqon mahayo radiya. Waxay noqotay xaajo nagu cusub, xaajo ugub ah bay nagu noqotay. Waa iska aamusnay, kadibna go'aan baan qaadanay inaan ka hadalla masaladii. Sheekhu intuusan gurigiisa gaadhin kitaabtii sii watay, wadaad ka mida culummada Nairobi ayaa ka hor yimid. Xaggana balabtu ahayay inaan maanta ballansannahay, inaanu markaa u sheegay sheekhaas iyo inuu u sheegay garan maaye. Warka sheekhu uu hayay dhallinyarada maanta kulanteene ka warran buuhi wixii dhex maray. Ninkaas sheekhuan ku kalsoonay wuxuu yidhi buuhi Sheekh Cabdiqaadir wuxuu yidhi masdadtu ilaa basiira. Dhallinyaradii markaan la niqaashoon la fadhiistay, waxaan basiiro ahayn iyo inaan xaq ku taagnaa waxaan ka hayn ima korrin buuri, xaq inaanu ku taagnaa iyaguna ay ahlu baatil yihiin. Sheekhu markuu annagana hor fadhiya wuxuu yihi hal mas'ala mooye wixii kale hoosta ka xariiq wey. Markhaatiyaalkeedii baa jooga, ma aha wax aanu samaysanayno. Sheekhu hadduu inkarana ihbaatkeedii baan keenaynaa, bayinadeedii waa diyaar. Kadibna muxaadaradii baan qabanay, alruqya maa laha wamaa calayha. Masalada intaan faahfaahin karaan faahfaahina tabartaanada ahayd. Intay socotay raggii dhegaysanhayay waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxaadi raxmat ullahi tacaala calayhi. Qaybta dambe masaajidka meesha hadda Xaaji Ibrahim uu fadhiisan jiray buu fadhiisan jiray, wuu dhegaysan jiray. Bal Sheekh Maxaadi wuxuu isku dayay muxaadara in laga joojiyey masaajidka, hawla jin masaajidka sigiska lagama hadli kara buuri. Asagii imaamka waa isku dhaceen, culamo badan oo joogtay isagu waa lasku waxaa masaladu masale diini ah. Hadduu wadaadku baatil ka hadlana istaagoo hala naqdiyo, hadduu xaqa sheegana ha laga qaato, laakiin irhaabkan fikriga ee dadka masaxa laga qabsanaya lama dhaqaaqi karo. Hablaha hawla jirta ma aha bay yidhahdeen wadaadihii. Manhaju salafna sidaa ma ahayn, iscaburinta dadka la caburinaya wax jira ma aha. Dhegaysta. Shaxaadii intay socotay buu dhegaysanhay. Habeenkii u dambeysay dhammaatay een soo baxay buu ii yeedhay. Markaasuu yidhi meeqaad jirtaa? Intaasaan jiraa. Intaana waa jirtaa, jinna waad ka hadle waah buuhi. Sheekhu iska tegey, uu gacantuu qabtay, bannaankan istaagnay. Haddana wuxuu yidhi, wuu jooga ragga ila jooga, wuxuu yidhi haddana markii aad muxaadarada qabanaysay inaan ku naqdino, aan ku tacliiqinaan rabnay, wixii baxr laa saaxiilo baad ka dhigteen, waa fasaxantihin, famshuu calaa barakat illah. Jur'ada noocaasoo kale ah Sheekh Cabdiqaadir isagu waa waaye. Sheekh isagu mowqifkiisa waa ka tanaasulay bacdama uu masalada dhegaystay, wixii ra'yigiisa ra'yi ka duwanna uu sheekhu arkay. Warkaa idiin soo gaabiya, Sheekh Cabdiqaadir cajalihii waa loo diray, aan duubnay waa loo diray. Weliba laba goor baan weydiiyey akhuuna Axmed Nuur, Axmed Nuur, Maxamed Nuur Jamcaale. Laba goor baan weydiiyey. Maalinka u dambeysay, maalinka hore wuxuu yidhi bas diyaaraddii qaadi lahayd aan u dhiibi lahaa dadkii way baaqdeen, baalihii xumaa jaadka qaadi jiray ee waagii la raaci jiray bay ahaayeen. Maalinkii dambaan haddana kusoo noqday, wuxuu yidhi waan diray, taga cajalihii. Sheekh Cabdiqaadir cajalihii Xamar bay ugu tageen, wuu soo dhegaystay, wuu soo noqday. Annaga waxaan ka sugaynaa in ciddiyahana laga jaro, ila horaanba waa nula hanjabay.
Sheekhu markuu cajalaha dhegaystay saa anugu is idho wey, xoogo wuxuu sheekhu fadilay inuu masalada ka leexdo oon si toosa masaa'ilka laisku haya toddobada ahaa ama lixda intuu muxaadaro caqido dhalinyarada inuu radiyo oo ka mas'ala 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 u dul istaagaa, fardi fardi iyo nooc nooc oga hadlo, waa xoogo waa ka leexday. Duruufta oga leexdayna isagaa la weydiinaya. Macquul inuu yidhi nimanka yararka waxba ha qayrsanin, macquul inay xujajku ku xoog bateen oo yidhi meesha daad fooda geliso fashil baa meesha ka muuqanaya, waxyaaba badan bu istusay. Macquul inuu maslaxo kaloo dacwo eega isaga sheekha la weydiinaya. Almuhim waa ka leexday sheekh masaladii. Kitaabkii loo yaqaanay ictiqaad ahli sunna Ismaaciili, Abubakr Ismaaciili kiisibu bilaabay. Markuu soo gaadhay mas'aladii u dambeysay ee ahlu sunna waxay ka qabaan jinka iyo sixirka, wa ana fi dunya saxara, faqradaa markuu soo gaadhay yuu sheekhu jaanis helay masaladii ruqyada ahayd ee hadda kahor lasku galay inuu ka hadlo. Hadal marka aan cilmi ahayn waad dhegeysan kartaa, waa duuban yahay, maaha anugu waxaan odhanayay hadal iskaga badan caraatan iyo hanjabaad loo hanjabay reesigiska oo lahandadoo laleeyahay seed ugu ogolaatay idinkoo culamo waaweyn dadkii meeshan jooga awey inuu ninka dhalinyarada noocaasa qaabka u hadlo dhegaysataan, say ku dhacday? Adoo hanjabaad iyo goodi badan bay hawshu ku dhammaatay. Hal masalo cilmi ah oo toddobadii masale ka mid ah sheekhu kama soo hadlay. Hal masalo anigu ithaareeyey ayuu sheekhu dacaayad fara badan ku furay oo ahayd. Anaa maalinkii hore waxaan u sheegay markuuna waraysanayay ee lahaa qaabku wuxuu aad u cilaajisaan ii sheegay uu yidhi, yaan waxaan u sheegay xataa hadday duruufta keento inaan dumarka faraha la galloon qabanno, gacan ku qabanno mubaasharatan waan qabannaa, sida dhakhtar baan yaan ola dhaqannaa, mararka qaarkood lugahan kaga istaagnaa, waa dugnaa, murqahan ku dhegnaa, waa u sheegnay masaladii. Marka sheekhu wuxuu ku furay dacaayadaan caadi ahayn. Intaasuu sheekhu jaanis hele, wixii kale waa ka tegey. Waxaan ku nihi intaan iska ilaalin karo waa iska, laakiin markay gaadho ruux suuxay iyo ruux dhacay iyo hawluhu ruqyada ay keenaan in murqaha laisku dhego, murqaha laisku dhegahaya. Wixii markaa aan u haysanay adilana waa tilmaanay, naqli badan oo aan kasoo guurnay sheekh Ibnu Cuthaymiin, Ibnu Baaz, a'ima min asalaf, Axmed ibnu Xambal, wuxuu dhan waa keen iyo inay tahay masale iska bannaan fiqiyan khilaafiyana ah. Almuhim sheekhu tiina ma ithaarayn, wax uu soo guriya naqli ama jiro, wuxuu daliishaday midna ma jiro, cajali waa yaalaan hala dhegaysto. Kadib dacaayad badan intuu nagu furay oo na weeraray buu iska tegay. Weli maanaan ku dhiiranin inaan ixtiraamkii adabta lagu yaqaanay ardo iyo sheekh aan ka leexano oo aan u yeelin. Mar labaad baan sheekha ballansanay. Habeenkuu cashirka dhammeeyey imaamka masaajidka naqdiyey xogow qaabku u hadlay ee masaladu u itaareeyey buu sheekhu dul maray, wuu naqdiyey. Hadal fiican oo kooban oo aad qiimo badan oo habeenkii kolley bulshadii soo tukatay ay u bogeen. Anuu hadda waxba kama xusuustay, faqaraadkiisa waa ka maqnaa masaajidkii sigiska ayuu sheekhu dul maray. Kadibna hawshu way dhammaatay. Habeen kadib iyo isla habeenkiiba in ahayd mooyaane sheekha waan wacnay, anigiisu xog weynaan wacnay. Waxaan ihi Sheekh Cabdiqaadir, waa ballansanayn, ballanna waad noo qaatay, ballantiina maadan oofinin. Haddii aad muxaadaro toosa caqidi weyday, haddana kitaabka dhexdiisii masaa'ilkii laysku hayay kumadan oofsanin, xaggana kamada hadlin, omada bixin, laa min qariib walaa min baciid. Hawshaana waa taharub min almas-uuliya aw taharub can maxalli nisaac wey. Mar labaad baan kuu baahannahay. Weli waxaan daba taagana war sheekhii ha ka samrine, hawsha ama hoos loo sixi karaa. Ummaddu waxaa arrintaa wax ka warqaba ma jiraan. Kadib markaan sheekha ballinay iyo wuxuu ihi goormaan ballanna? Waxaan naga kugu soo warcelin doonaa. Aniga marka cashirka sheekhu arrin maanan dhegeysan jirin, masaajidkan inta badan ooma badnayn. Waxaan damcay markiinan bal hawshii marka lai sheegay sheekhu masaladii meesha u dambeysay inuu ku galgashay, yaana cajallaha lai keeno. Cajalihii baan qaaday, kitaabka o dhan baan soo dhegeystay, ba inaan ka helo un masaa'ilkii ama meelo kale kaga hadlay. 10 cajal oo sigisti ah buu sheekhu kitaab ku dhameeyey Ictiqaad Ulismaaciili. 10kii cajal intaanan mawduucayga gaadhin akhdaa cilmi ah iyo kuwa manhaji ah baan ku arkay. Waan qodobey, waan qoray ilaa 13 qodob taqriiban inay ahaayeen baan u malay. 13ka qodob aan meel ku qortay iyo kuwa hore haddee horaanba isku sii haynay iyo murankuba ka bilowday. Mar labaad baan kuwii hore waa iska cafiyey, farahan ka qaaday. Aniga markaan arkay qaabkay hawshu tahay iyo sheekhu qaabku u dhaqmay iyo meeshuu taagan yahay, nin weyn lama ixraajiyey, farahan ka qaaday.
Waxaa dhihi sheekh, waxaan rabaa inaan ku arko masaladii aan kaala hadlo aan isku haynay, arrimo kalena waan kaa leh. Habeenaha uu sheekhu kitaabka dhamaynayay masaladii jihaad ku taabtay oo dhaqankii sheekha lagu yaqaanay sidiisa u dhex booday. Rag badan baa xanaaqay oo dhalinyarada itixaadka iyo reer ictisaam iyo raggii usha gilgilay, Cabdimahad baa ka mid aha. Adugu markay maqleen inaan sheekha ballansannahay, amin barqin aan masaajidka sidiis gudihiisa ku ballannay, sidiisa albaabkiisa soo dhoobtay, waxay dabceen inay raacaan. Waxaa niman yaho waad khaldantihiin, sheekha xilli goone ballansada, sidan usluub ma ah. Anugu masale noo dhexaysaan sheekha u ballansannahay waa kala hadlaya, laakiin ninkii jihaad ku naqdinhaya ama masaa'ilkaa ku haysta xilli goonaha sheekha guri buu leeyahay lagu taga la ballansado. Adoo Cabdimahad waxaan ku reebay uun si aad u adag. Sheekhaan u tagay, waxaan idhi sheekh, ballantii hortaan isku ego waa ka baxday, kolley saa anagu aragno mawduucina xaqiisa maadan siinin, dhaqan nin culimo lagu yaqaanana sidaan ma aha, ku anfici mayso. Dacaka can ruqya, marka masaa'ilka ruqyada waa ku arkaa meeshaad ka maraysa iska badaa. Adna waa hadashay, annagu waa hadalay, ummaddu kii ay ku qanacday dhegaysan doonta. Laakiin kitaabkii markaan dhegaystay akhdaa badan baan ku arkay. Ummaddana hadda kitaabka waa lagu nashriyaa, waa la dhegaystaa, diin ahaan baa loo qaadan, akhdaa cilmi ah iyo kuwa manhaji baa ku jiraan. Kitaabkii sheekh dib oogu noqo, maxay yihiin buuri sheekh qodobaha inaan manhajiga, yacni waa qaab daliishiga ama qaab cilmiyeedka ruuxu u hadlahayo ama manhajul istidlaalka oo kale baan u jeedaa. Masaa'ilka cilmiga waa masaa'ilka dee axkaamta caadiga oo kale ah, ama caqadi ha noqoto marka ama camali ha noqotee. Adugu waxaan ku ihi sheekh, ilaa dhowr iyo toban qodob baan ku arkay, laakiin hadda 9 baan ka xusuustaa. Nasiibxuu markii waraaqdii aan ku qoray inaan jeebka ku wataan mada waa soo iloobay. Ilaa marka 9 masalo mase 10 masalo marka aan xusuustay baan u sheegay oo khada khadagaasaa jira. Waraaqdii waagii aan qoray waata isla sideedu wey. Qalinkan gudguduudan ee meelahan dambe ku qoran waa tacliiqaad hadda awey, meelaha dambe waa tacliiqaad maanta o kale aan ku qabtay wey, laakiin waraaqdii sidaan u qoray wataasa. Ilaa aminkan waxaan hayaa 6 sano taqriiban mise 5 sano. Sheekh wuxuu ihi akhdaadii bal wax ka tilmaan. Akhdaadii waxaa ka mid ah, marxaba, nimankan inay ii daaraan waxay qaboojiye kumaysan talagelin, marka faraha ka qaad. Akhdaadii adugu ilaa 9 ama 10 baan markii magacaabay. Waxaa ka mid aha sheekhu markuu marayay masalada cilmiga ah, waxaa ka mid ah markuu marayay wasiilada, iyo sheekh wuxuu yihi alwasiila hiya shafaacatu alcudmaa, alwasiila wa ashafaacatu alcudmaa. Ima markii la aadaamo ood mu'adinka ajiibtaan igu salliya, kadibna ilaahay ii weydiiya alwasiila. Wuxuu yihi wasiiladan la sheegahayo waxaa weeye ashafaaca alcudmaa. Waxaan ku uhi sheekh waa khalad sidaa ii muuqata, wasiiladu waa daraja fi ljanna, waa daraja fi ljanna oo gooni ah. Ama shafaacatu alcudmaa waa almaqaam almaxmuud oo nabiga loo ballan qaadayba. Wuxuu shirki ka qabayna maba ahaynba, ee wuxuu odhan jiray hal ruux baa iskale, waana daraja acla aljanna ku taalla, ilaahay ii weydiiya wa arju an akuuna ana hu. Waa daraja gooni ah, isku baab ma aha ashafaaca iyo alwasiila. Xadiidkii markii waan xusay, xadiidkii Abi Saciid Alkhudri cinda Axmed, alwasiila daraja cinda Allahi laysa fawqaha daraja, fasalu llaha an yu'tiyanii alwasiila. Xadiidkii Cabdullahi bni Camr bni Caas, ida samictum almu'adina faquluu mithla ma yaquul huma saluu calaya, ilaa xadiidkii nabigu odhanaya huma saluu llaha liya alwasiila fainaha manzila fi ljanna laa yanbagii ila licabd min cibaadi illah waarju an akuna ana hu, faman sa'ala liya alwasiilata xallat lahu shafaaca. Xadiidku waa sariix buu ku yahay inay kala duwan tahay. Nabigu gaayara bayna alshafaaca alcudmaa walwasiila. Shafaaca alcudmaa waxba iska laba ummadda lagu talagalay, nabiguna waa kii sababkii ummadda ilaahay usoo mariyey wey. Amaa wasiiladu waa daraja nabigu uu leeyahay oo jannada meesha manhajiga waxaa ka mid ah sheekhu markuu fasiraya waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka, yuu sheekhu wuxuu ku fasiray almaciisha danka waxaa weeye cadaab alqabr. Kadibna xadiidkiina wuu tilmaamay, inkastoo saxadiisa markaa uusan sheegin saan filayo haddaanan waa hore ahayd aanay ilaawin. Kadib haddana wuxuu tafsiir kalaa jiro culamada ay sheegaan.
Waa khalad. Manaahijul istidlaalka marka la marayo ama tartiib aladila la maraya waa khata. Mar haddaad Nabi Maxamed tafsiir ka hayso sugan, inaad tiraahdo Sheekh hebel saasuu ku fasiray, kadibna aad saa kaga tagto adoo baan dul marayaa. Sheekhu markuu sharxayay Ahlu Sunna Waljamaca, mustalaxa waxa loo yaqaan, labadii tacriifay, midna caamka ahaa, midna waa murtad buu ihi, irtada can alislaam. Waa takfiir aan caadi ahayn wey. Ashaaciro waa gaalo, maaturidiyo waa gaalo, ruux kastoo salafka khilaafay bilmacna athaani khilaafay baa gaal ah ba meesha ka soo baxday. Waa wey. Maxaa ihi sheekh, kulli taa umadan qastini, waa sabqulisaane, hawsha ha la xadfo ama muxuuha laga qabto. Aniga waa masalada ila daray may macna thaani buu sheekhu yidhi, bal cajilka dib ugu noqdo. Ayib, akhdaada waxaa ka mid ah manhaj ee cilmiga ah. Sheekhu markuu maraya sixirka wuxuu u qaybay laba qaybood: sixir ruuxii lagu takfiiran karo uu ku gaaloobi iyo sixir aan gaalnimo keenayn. Wuxuuna sheegay tafriiqa iyo qaabka in sixirka loo qaybiya ah inuu yahay madhab asxaabi alxadiid. Shekh waxaan ku uri sidan ma aha madhab asxaabi alxadiid, waa madhab shaaficiya. Ama madhab aljumhuur, jumhuur asxaabi alxadiid waxay qabaan, oo weliba madhab jumhuur saxaaba ah, sixirku inuu yahay kufri binfiraadi oon taqsiim uusan jirin. Taqsiimka annaga shaaficida iskale, Shaafici baa bilaabay, Ismaaciilna waa nin shaafici ah, Saabunina waa sidoo kale, madhabu Shaafici bay soo guuriyeen, aqoontoodana halkaa gaadhsanayd. Amaa a'imada kale iyo jumhuur asxaabi alxadiid waxay qabaan sixirku inuu yahay kufr, daahir lqur'aan ama yaa tushay. Taa waa khata. Sheekh marka waa ku baraarujiyey, laakiin ma aqaan. Khata shanaad ee meesha ku jira waxaa ka mid ahaa markuu sheekhu ka hadlay salafku qaabka markay tansiiha marayaan, ee wuxuu yihi salafku yuujibuuna lilahi fi kuli maratin mukhaalafata alxawaadis, ay mukhaalafata alkhalq. Salafku ilahay waxay had kor u waajibiyaan inuu uunkiisoo dhan khilaafsan yahay, xawaadistoo dhan khilaafsan yahay. Waxaan ku uhi sheekh, macnahaad ujeedda macnaha saxan wey, laakiin hadalkan noocan ah iyo qaabkan in hadalka loo itlaaqa bihada alcumuum waashumuul biduuni tafsiilin wa taqyiid waa madhab aljahmiya, waa asal min usuuli aljahmiya walmuctasila walashcariya weeye. Hawshaa waa hawl ku khatar ah, madhab asxaab alxadiid baa sharxaysaa, hadalkan ka noqo. Faqrada 13aad markuu sheekhu sharxayaba hadalkaa yidhi. Waxaa ka mid a markuu sheekhu marayay shirkiga, wuxuu malageliyey ama moodsiiyey dhegaystayaasha kullu shirkin yaqac min almuslimiin inuu yastalzim atakfiir, sawaun kaana akbar aw asqar, baa halkaana ku jira. Markuu marayay salaada, sheekh wuxuu yihi ruuxii salaada ka taga min gayri nawmin aw nisyaan waa faqad kafar. Ruuxii salaada ka taga hurdo dart waxaan hurdo ka hayn oga taga ama hilmaan waxaan ka hayn oga tagay, faqad kafar, waa gaaloobay. Waxaa ihi sheekh, bihada alcumuum aw bihada alijmaal waa khata. Ruuxii jahli buu oga tegi karaa, kaman nasha bibaadiyatin baciidatin aw xadiidu cahdin bilislaam, waa arrin la og yahay, waa loo cuurdaari. Ruuxii asagoo muta'awilu salaada ka tegi karaa. Cumar baa ka tegay salaad isagoo muta'awilad garanaysaa, intuu biyo waayey isagoo janaabo qaba iyo Camaarna galmagalmaystay, asagona iska dhaqaaqay. Abidar baan 5 maalmood tukanin isagoo adhigiisii la jooga rabada fi cahdi nabowi. Faatimata Abi Xubaysh baa 5 salaadood ka badan ka tagtay markay dhabar furan ku dhacay. Waxay u qaatay dhabar furanka iyo xaydku inay isku xugum yihiin. Yani hadalkan waa inaad qaydaan ku uhi sheekh, hadalkan sidan a ruuxii salaada bigayri nawmin aw nisyan oga taga waa gaal, cumuumkaas khalad wey. Akhdaada cilmiga khatarta waxaa ka mid ah, sheekh wuxuu leeyahay salafku waxay yidhahdaan, ama uu sheekhu sheegay, allahu lam yazal mutakaliman azalan. Qaacidada noocaada ama cibaarada noocana waa cibaarat lmutakalimiin, waana madhab man yunkir asifaat alikhtiyaariya almutacaliqa bimashi'ati illahi subxana wa tacala. Ma aha madhab salaf in saa lagu itlaaqo, saa la yidhahdo. Madhab salaf waxaa weeye allahu lam yazal mutakaliman idaa shaa, waa in la raaciyo ama la iska bada. Ayib, hawshaana waxaan ku ihi waa ahlulbidac warkooda ka laaba, ama dad ku ta'asuray baa iskale, ama macnahaba aan fahminba.
Masaa'il fara badan noocaas ayaa sheekhu markii ii muuqatay, waa fara badan yihiin. Waxaa ka mid a masalada ku khatimaya warkii aan ku dheeraynine, lafdu istiwaa markuu sheekhu maray wuxuu ihi istawaa. Halkan markaan ka degaa aan ku fasixi insha Allah. Istawaa salafka laba tafsiir keliya ka sugan buur, calaa wartafaca faqad, calaa wartafaca. Tafsiir kale salafka kama sugna mana jira buu sheekhu. Laakiin marka sida la ogyahay, laakiin afar lafdi baa salaf ka sugan fi tafsiiri istawa. In lagu fasiro istaqara, calaa, irtafaca iyo qacada, laba afartuba way sugan yihiin. Biqaddi nadari kelimadu say u saxan tahay oo shareecada ma waafaqsan tahay waa masale kale, mise waa khaldan tahay waa niqaash kaloo cilmi ah. Laakiin alfaadaas afartuba salafka waa ka sugan yihiin. Bal Ibnuqayim fii nuniyati wuxuu leeyahay falahum cibaaraatun calayha arbacun qad xusilat lilfarisi altacaani wahiya istaqara waqad calaa wakadalika irtafaca aladii ma fiihi min nukraani wakadalika qad sacida aladi huwa raabicun wa Abu Cubaydata saaxibu shaybani yakhtaaru hada alqawla fi tafsiirihi adraa min aljahmiyi bilqur'aani. Afarta lafdi buu leeyahay, afartaa lafdi baa salaf ka sugane, iska ogow buuri sheekhu. Marka labada lafdi, labadaa waxaan ka ahayn, calaa iyo irtafaca waxaan ka ahayn waa khalad bu. Qacdi miyaan ku qoray? Istaqara iyo calaa iyo irtafaca iyo sacada, sacida, afartaa lafdi buu soo ururiyey Ibnuqayim raxmatullah tacala caleyh. Tan aan ka shanqariyay qacadaa Ibnu Cabaas bay ka sugan tahay cinda Daarami, waa shan bay noqonaysaa, laakiin afartaasaaba kugu filan oo meel kastaba ad ka helaysa. Marka akhdaab ilaa adugu 16 qodob ah ayaa ii qorayd. Marka intaasaan markii sheekhu xusuusiisaan filayo aw taqriiban qodobahan meesha aan sheegay ilaa 9 markii waa sheekha u sheegay. Sheekhu wuxuu i ballan qaaday jazahu llahu tacaala khayran inuu cajalihii dib ugu noqonayo, weliba qaybta ah jamaacada ama Ahlusunna Waljamaaca bilmacna irtada aw murtad weeye, waa hadal aan loo dul qaadan karin. Icaadatu nadar baan cajallaha ku samayn, intaan ka saxayna waan joojin buu sheekhu yidhi. Waxaana u sheegay hawshuu ragun wax isweydiinahayaan nahay, wax dagaala ma jire. Haddii aad sheekh niqaashay si wanaagsan ha loo niqaasho, dacaayadda dadkaa laga dahayo. Halkaasaa aniga sheekha iigu dambeysay. Marxaba, fadal.
Halkan sifatu kalaam azalan buu soma. Marka labada ictibaar ee laga eegayo sifa daatiya, sifa ficiliyana, armuu halkaa wax ka ictibaar.
Haddii markaad tirahdo lam yazal mutakaliman, saacad kasta rabbi waa hadlahaya wey, sikin kasta rabbi ma aamusin wey.
Maya, dee labadii ictibaar mid ka mid uu sheegay sama.
Hadda waa inaad idaashaa ku darto.
Dee idaa shaa hadhow.
Meeshaan ku kala baxayna annaga iyo ashaaciro waa tacliiqu sifati alkalaam bilmashii'a. Ayagu ma diidano in sifatulkalaam ay tahay sifa daatiya rabbi ku quntay, waa diidan yihiin, waa ogol yihiin. Laakiin rabbi subxaanahu wa tacaala inuu markuu doono hadli karo, markuu doono aamusi karo, ay tahay sifa mutacalliqa bimashii'ati illah wa iraadatihi, tay diidan yihiin weeye taas weeye. Waana xilihin xawaadith baa meesha ka soo baxay, tagayur baa ka soo baxay, isbeddel baa rabbi ku yimid, mana bannaano. Dee tii buu sheekhu galay.
Laakiin ahlu sunnaha marka tajri baacina oo kale la fasirayo, soo sifada laazimkeeda inay fasiraan looma ogola iyaga markay ahlu sunna yihiin?
Haddaan sheekhu u qiil bixinayna qiil badan baa la heli karaa, laakiin markaad madhab ahlu sunna sharxayso itlaaqa noocan waa inaad ka fogaato. Ilaan arday yar baad kicinaysaa. Sheekhu waxaa taa ka horreysay muxaadaro qabtay intuu rasaa'ilka bilaabay oo sheekhu leeyahay wixii lasoo akrinayay caqiido o dhan ba ummadda si fiican wax looguma akhrinin, khalad baa ummadda loo sheegi jiray. Waa in dib wixii loo saxo, rasaa'ilka si fiican loo akhriyo. Daxaawiyada wadaadahan itixaadku ma joojiyeen, waxba kama jiraan. Muxaadarada dubantaan filaya, ma aqaan magaceedii, tasxiixul masaar masiir wax noocaasay ahayd.
Laakiin khaladkii hadduu isagu isku dayay inuu maxay ahayd sifo ijmaaliya ku soco.
Wax saxo. Annagu marka xaq baan u leenahay isagoo wax saxaya annagu inaan sii saxno haddaan dareenno khaladkii. So xaq oo ma lihi.
Ha, laakiin dee isaga laftiisa sifo ijmaaliya hadduu wax u sheego oo hadhow tafsiirka uu soo wado, maxaa loo diidaya?
Laa ba's, laa ba'sa, laakiin adigu cibaaradaas cibaaro khariban wey. Marka laga turjumaya madhab ahlusunna waljamaca waa cibaaro wadata waxyaaba badan inaad ka fogaataana lagaa rabaa. Haddii khada iska cilmi oo kale uu yahay dhib ma laha, laakin waxaad ka turjumaysaa sifa muctarag oo lagu baaba oo lagu dagaalamay, meesha lagu kala baxayna ay tahay. Marka waa hawl culus wey. Aduu si kastaba noqotee
Laakiin sheekh, iminka cafwan, marka sidan oo kale aynu hadda u fadhino, wijhatu nadarka maadaama wax la istusinayo, soo wijhatu nadarka qofka u muuqda ma soo cardin karo?
ha waad cardin kartaa laftirkeyga in niqaash ooma jirin, inaan xog idin siiyo umbaan rabay. Masaa'ilka hadda inaan si cilmi oga niqaasho haddaan doono muddo igu qadanaysa. Waxaan rabay inaan dul maro muruuran sariican baan doonaya oo wixii dareentaan keliya.
Hadhow haddii masalada aad baaranaysaan oo ama sheekha weydiinaysaan ama culamo kale la niqaashaysaan ama inaguba aan dib ka murmi doonno, waa fasaxan tahay. Laakiin hadda waxaan rabay inaan iska dulmaro wixii uun aanu soo marray. Anugu naseexada waa gudbiyey, sheekha arrintaa waa ii ballan qaaday. Waa dhow aduu 6 bilood ka hor taqriiban, 6 bilood ka hor taqriiban baan mar aniga cajalihii dib u fiiriyey. Cajalihii weli waa sidooda, wuxuu sheekhu ka bedelay ma jirin. Khaladkii intii aan ku arkay sidii bay ugu jiraan. Ballantii marka sheekhu muusan oofinin, cafa allahu canhu. Taas marka waa marxaladii u horreysay. Ee marxaladii labaad baan yaan u jeedaa. Marxalada saddexaad baan u gudbaynaa. Marxalada saddexaad ayadu xataa tan labaad markaan maraya waxyaaba badan oo Sheekh Axmed waa ka tegay, oo hadda waxyaaba badan baa keeni kara hadda haddaan sheego inayba dhib ka badan ka soo baxo meesha oo sawir aad u khaldan la qaato. Marka iyagu halkaas iskaga daynaya. Marxalada saddexaad waxay ahayd oo ii raacday waa dhoweydo hadda 6 bilood taqriiban ka hor ayaan sheekha Kanada iskugu tagnay. Torontaana kulmisay. Guri bay sheekh iyo wadaaddo kaloo la socday ku soo degeen. Niman wadaadoo ducaada u tagay, anigana markaa igu xidhnaa ila iga warqabay. Sheekhii markii loo tegay, la salaamay ee la waraystay, Nairobi ka warran baa layidhi. Waa sidii raggii afartaa ama saddexdaa ay sheegeen. Nairobi dacwadeedii iyo Soomaalidii joogta iyo wixii baa sheekhi la waraystay. Sheekhu markuu warbixin siiyey, cabashuu soo gudbiyey. Wuxuu yihi Nairobi waa iska fiican, dacwo fiican baa ka socota, laakiin nin dhib badan oo ummaddii madhab alkhawaarij ugu yeerahaya ahlulbidac oo Xasaan la yihahdaa dadka dhibahaya bu. Aniga sheekh halkaasaan kaga hadhay, waagaas igu dambeysay, ma sii dabagelin. Akhdaadii aan u naseexaano ugu gudbiyey sheekhu waa diida, ma aqbalin. Xataa tan dambe intaanan ka boodin waraaqahan nase hawshooda, markaan arkay khaladka weli inuu ummaddii uu dhex marayo loo duubayo, muxaawalo afar saddexaad baan isku dayo ah ama sheekh lagu qanciyaa waxa inuu khalad yahay oo cid kaloon adiga ka ahayn uu kaga kalsoon yahay ama uu ka hebaysanayaba ama ay sadaaqa hore ay u dhexaysay oo xun uu xeerinayo amaa la helaa. Sheekh culamada Nairobi joogta kamida oo ay isku fiicnaayeen ama macrifo hore udhexaysay baan u yeedhay waagi dambe. Maxaa ihi sheekh, wixii hore ruqyo farahan ka qaaday iyo warka annaga hore tanaan u bandhig. Waxaan idhi sheekh, dhibkaasaa jira, sheekhna waa u naseexiyey si khaasa, hawshana weli waa sidii, ballanna waa ii qaaday, ballantana sheekhi ma oofinin sida aniga ii muuqata, khaladkana weli waa socdaa, hawshaa wax ma ka qaban kartaa? Wadaadka wuxuu yidhi waa yahay, intaanan hawshaa isku dayin cajalihiina ii keen aan kula dhegayston kula arkay, anuu iska qaadan mahay waxaad ii sheegtay, ilan wadaad kale inu yaa la gelahayaay. Waxaad kaloo iisoo raacisaa qodobihii aad qortayna iisoo raaci. Wadaadka cajalihii baan u geeyey, qodobahaygana waan u dhiibay. Sheekhi markuu cajalihii dhamaystay maxaa ihi maxaad aragtay? Wuxuu yihi 16 qodob baad, 17 qodob baa kuu qoran, ilaa 9 qodob oo kale lagu dari karaa oo ku jirta, waad ka boodday. 10 cajaloo sigista oo ilaa 20 khalad lagu haysto oo manhaji iyo cilmiba iskugu jira waa dhib badan yihiin. Waraaqi anu aan qoray sheekh tacliiqiisi meelaha kaga qorqoran, laakiin idin dhiibi maayo, mamnuuc weeye, leanna farta inaad garataan baa laga yaaba. Sheekh waa u tegay, wuxuu ihi arrintaas waxsaan kaala hadlay waa kaa saxan yahay, sida maad yeeshid, waxaana ummadda ka qabatid. Almuhim wadaadkii dambena nasiixiisa muusan qaadan, cajilla iyagoo sidii Axmed Nuur u duubo, Axmed Nuur Jimcaale baa iigu dambeysay. Hadda la saxyana war oomahay. Intaasna waa ka booday. Almuhim sheekhu calaacalkaasuu soo gudbiyey. Ka misaal ahaan marka wuxuu u sheegay markii hawshii Torontan u laabtay, wuxuu ihi ninkaas madhabka khawaarijta ummadda ugu yeedhay waxaa ka mid ah, wuxuu qabaa hadday xukuumadda iyo dowladdu gaalowdo in daarta iyo beledku xukumka xukuumadda qaadanayo, bulshadu degan ee muslimiinta ee degan nin kasta xukumkii, gaal baa deganaan kara, yahuudi baa joogi kara, muslim baa joogi kara. Laakiin mar hadday sultada iyo xukuumadda iyo madaxweyneyaasha waddanka haystaa ay gaala yihiin, daartu waa daaru kufrin, kama ana alxukuumata xukuumatu kufr. Wuxuu uhi madhabkana waa madhab alkhawaarij, madhabka israacinaya sultada iyo xukumka iyo bilaadda oo madhab alkhawaarij. Soomaali war ma daysa, wadaadihii warkii bay ii keeneen. Sheekhu xogow ixantay ee camajuujiyey.
Inay iska daayaan ba ahayd. Warkii bay isoo gaadhsiiyeen. Laftirkaygu inaan iska samrayd maanan samrin. Sheekhan telefoon baan qaatay, waan wacay. Xadhi hubsina hal baa la siistaay. Hadda ragga warka iisoo sheegay waa niman ducaadoo masaajid jooga oo la yaqaano macruufa weeye. Waan ku kalsoonay 90%, wixii ruux bashariya bini aadana kusoo baxa mooye. Laakiin haddana kuma kaaftoomeen. Telefoon baan qaaday, sheekh waan wacay. Markaan nabdaadiyo oon salaamay kadib waxaan ihi, Sheekh Cabdiqaadir, warkaasaa isoo gaadhay inuu madhabka noocaasa madhab alkhawaarij yahay baad yaad sheegtay. Ee hadalkaa ma tidhi sheekh mase madan odhanin? Sheekhii waxaan ka rabay inuu yidhahdo waan idhi iyo ma odhanin midnaba, midna wuu diiday inuu dhaho waan idhina waa diiday, ma odhanina waa diiday. Wuxuu idhi intaanan kuu jawaabin adu maxaad qabtaa? Maxaa Sheekh Cabdiqaadir, samacad baa furan, rag afara ila dhegaysanaya hadalka, way nool yihiin, waa joogaan. Waxaa idhi Sheekh Cabdiqaadir, hadda anaa ku soo salaamay oo kusoo doontay oo wax ku weydiiyey, su-aasheedii jawaab iga dheh. Wixii waan idhi iyo ma odhan labadaa midun baan kaa rabaa. Maya, intaanan odhan adugu hadalkaa ma tiri, ma qabtaa mise ma qabtid? Waxaa idhi inaan qabo wabaad iga soo guurisayba. Inaan sheekh markaa ilzaamiyon soo geliya hadalkii nimanka in run sheegahayeen baan rabay. Kadibna wuu fahmay, wuxuu ihi maye, adigu horta ma qabtaa? In la insaafaa fiican. Markaan arkay sheekhu inuusan dhaqaaqaynin, nimankii dhegaysanayana ay yaabeen, anugu aan yaabana, waxaa ihi sheekh waan qabaa oo madhabka inuu madhabuljumhuur yahay, masaladuna iska masala khilaafiya cilmiya tahay, madhabuljumhuurna yahay, madhab ahli bidacna uusan ahayn, bal madhab ahlu sunna waljamaca jumhuurtuba ay saa qabaan baan qabaa. Inaan kaaga niqaashana diyaar u ahay ee adigu hadalkii ma tidhi mise mada odhan? Sheekhu wuxuu yidhi hadalkii waan idhina ku odhan maayo, waan dhahayna ku odhan maayo ilaa aan helo cajalihii hadalka aad ku tiri kula niqaashi maayo. Waxaa idhi sheekh, cajallaha maxaad ka doonay? Anaaba taaganba, anaa waxaan ku leeyahay waa idhi, waa qabaa, berri inaan kaala kulmanaan diyaar u ahay, maxaad cajalla ka dooni? Maya, ilaan cajallihii helo kula hadli maayo, kula niqaashi maayo. Waxaa idhi Sheekh Cabdiqaadir, taas waa midi midi ku taagay, cajallu maxay ahaayeen? Waxaa idhi intuusan sheekhu hadlay ma almuqaaraca, hadalka halkaasaan ku idhi, meel kale ma xusuusto kulle aniga almuqaaraca miya? Markaasuu anugu muqaaraca ma aqaane, cajalaha 23da aweye Nairobi ku duubtay waa ayaga. Marka cajalaha 23da iyaga wey. Waxaa idhi sheekh, cajalihii laftirkoodii baan hayaa, waanan waday. Jamaal Yare iyo qolyahan muxuu ahaa Xuseen Qalaafi waxay dhiibi karaan ayagoo fara badan oo Canada loo wado ayaa markaa wado yaallaba, iyagoo sii dheera waan waday, iyagoo MP3, iyagoo maqal cadi aan waan waday. Waxaan cajalihii baan hayaa, berri baan kuu keenayaa, marka hawshii inaan ka wada hadlaan raba. Haddaadan dhihina sheekh lagugu been abuurtayna hadda cafi masaabix iskaga cafi. Haddaad tirina hadde hadalkii waa hadal khatar ah, meel saar. Wuxuu ihi cajalahada ma rabo ilaa aan Nairobi ka dirsado, kuwada dooni maayo ilaa aan Nairobi ka dirsado. Nairobi baan ka dalbahay, marka Nairobi laga keeno kadib baan kula hadlahaya. Waxaa sheekh anuu safar baan ahay, Finland baan u socdaa, aduguna berri baad dhaqaaqaysaa, adduun wuxuu noqor looma hayay, Nairobi aminkaa nagu sameynay. Hadalka laftirkiisiibaa cajalihii ku jira, waana hayaa, aan kuu keeno may cajalada yeeli mahayo. Hadalkii markaan cabaar isku celin, sheekh wuxuu yihi warkaba soo gaabiye, ilaa Nairobi ta kula hadli maayo bu. Nairobi ilaan istaago juuq kuu dhihi maayo. Kadib anugu hadalka waa qaba, waxaa Sheekh Cabdiqaadir, nin weyn baa tahay, nin culumaa tahay, hadallahada odhanayso ka fiirso. Markaad goobaha caamka aad joogto si nin caalim oo nin weyna u hadal, wax badan xeeri, hadalkan iska tuuraysa hadhowna kugu soo noqonaya mushkilo wey. Wuxuu laftirkaa nin yar baa tahay oo dheeraynaya hadalka qaybta dambe dheeraynaya, inuu aan riwaaya bilmacnaa yahay iyo inuu xurufta sheekha yahay ma hubo, laakiin nin yar baa tahay oo degdeghaya, bimacnaa inaan kuu nasaxina waan rabay. Waxaa Sheekh, naseexadu waa kaa aqbali fiicneed, naseexadu intaas sanayna wada joognay oo wixii aad qoonsatay anugu dhibeen la imid inaad intaad ii timaado aad mar igala hadasho. Hadda anugu aan masale cilmiga kugu haysto, weliba aniga i dulantay ood ummad iga hor keentay ood khawaarij igu xidhay, inaad tirada inaan kuu naseexayn doonahay, naseexadaas amaysa hadda soconaynin baadhi. Wuxuu waad og tahay inaan inagu aana wada hadal markaan Nairobi joogno, rag isa salaamo oo wada hadlay inaan ahay, waad la socotaa. Waxaa Sheekh Cabdiqaadir, markaan kuu baaha waa ku salaama, waa ku soo waca, waa kula ballamaa.
Anugu kaama leexdo, haddaad dhib qabtay aday kuu taallaa. Adugu warka soo gaabay, wuxuu yihi sheekhu ilaa Nairobi tago is arki mayno. Hawl adag bay noqotay. Waxay la tahay inahaasoo dhanba dulqaad fara badan oo nin dhallinyaraa bixin lahaa inaan bixinay aban is ammaanay, miyayna saa ahayd? Almuhim sheekhi wuu soo noqday, anigu Nairobi baan kusoo laabtay, asna wuu soo laabtay. Muddaan kala maqnayn, cumro iyo howluu sheekhu soo maro waa daahay. Sheekhi markuu halkan yimid baa la ii sheegay inuu haddana cashir bilaabaya, tafsiirka dib ugu noqonayo. Maxaa intuusan marka mashquulin fadhigaad u ballansanaydeen weli ma samrin, kaadi badana waa loo golbadaya bay Somalia yidhahdaani. Sheekh haddana waan wacay, waxaa ihi sheekha hawshaan u ballansanayn cajalihii waa diid oo aniga waa diid, Nairobi baan hadda joognaa, inaan ka wada hadlaan rabay oo hawshii bal isweydiino. Wuxuu uhi sheekhu waan mashquulsanahay, telefoonkaada ii qor, anaa ku soo wici doon markaan waqti helo. Telefoonkan habeenka u yeedhiyey, caddaynteedana waa diyaar. Sheekhi waa iga tegey taqriiban 2 bilood ama bil iyo badh u yaraan buu sheikhu maqnaa oon isoo wicin. Sidii annagoo kala maqan yaa qabla shahrin taqriiban meelahaas baan iskugu nimid qabri ruux qaraabadoo geeriyooday, sheekhuna saaxiiba ahaayeen baan filayaa, baan iskugu tagnay. Markaan ruuxii dugno een soo dareeray bannaanka nimid, raggii maalinka nala joogay qaybo ka mid inay fadhiyaan baa laga yaabaa. Yuu sheekhu u yeedhay, wuxuu yidhi, u islaamay, wuxuu yidhi ballantii aan ku jiray cudurdaar baan ka wadaa, cudurdaarkan adaga aqbashaan rabaa. Fadhigii aan u ballansanay Nairobi aan ku fadhiisanno oon ku niqaashno, cudurdaar baan xasaanow ka wadaa, cudurdaarkan inaad aga aqbashaan rabaa. Asbaab iyo duruuf baana keenaysa inaan aan hawsha ka cudurdaarto aan halkan ku sharxi karin. Aniga de intaa ka badan wadaad ma daba taagnaan kare. Waxaan sheekh cudurdaarka waa maqbuul, waa fasaxanta. Dee intaasoo dagaal iyo daba istaag iyo uun fanaxanan oga in ka badan maba xamili karaba. Waxaan sheekh waad ixraajisay, war faraha ka qaad. Maalinkii baa iskugu kaya dambaysay, hawshii halkaas bay ku xidhantay. Maraaxilunaa maca Sheekh Cukaasho marka madmuunkeedu waa inaan xogtaa idan siiyo. Sheekhna halkaa inoogu dambeysay, haddaan dulmay oo anuga gardaraana idinkaaba qiimayn gar wala wada islam dulmay oo nagu xadgudbayna waad gartaad siinaysaa. Haddii wadaad xere ku heshin waaya aan noqonin laftirkeeda xukumaysa gartaa iskale. Amaa mas'alada un ku saabsan diyaarta unbaan in yar ka dhiisaanan macluumadaas aanan oga tegin oo dadka qaarkii aysan u odhanin madhabku waa madhab alkhawaarij. Baan in yar ka akrinayna, kadibna waa sheekhi. Marka waxaa ii muuqatay xogow daba istaaggaas iyo su'aala weydiintaas. Wadaadihii suufiyada waagay waddanka yimaadeen ee wadaadaha yararka wahaabiyadu ay yimaadeen bay nafta waxaa loogu keenay daliil haati daliil saxankii. Waagii dambaa waalidkii dhalay wiilkii gabadha yaa waxay dareemeen xaaladda culayska wiilka saaran, waa la kala bedelay. Kiiba weel gooni a la siiyey, gabadha wiil gooni wax loogu riday, wiilkana wiil gooni wax loogu riday. Wiilkii oo iska faraxanuun hayo raashinkiisii aan weli gaadhin iyo wuxuu arkay gabadhii oo rakeedi boobaysa oo si balaa u cunaysa. Markaasuu saa u fiiray, wuxuu yihi waxay aniga u haysay isku haysaa buuri. Marka wuxuu yihi wadaadka suufiga, qolyihii wahaabiyadaaba waxay annaga nagu hayeen iyo hadda iyagu isku hayaan buur. Hal ninoo maanta intuu istaago wax sheegi kara ma jiraan buur. Ayagii ninkii yidhahda waxaa lihi buur xaggeed ka keentay, maxaa u daliil ah, maxaa tusaya nafta juuq wax odhan kara wahaabiyada ma jira buur. Masaajidooda waxay annaga nagu hayeen iyo isku hayaan buur. Marka waxaa idhi sheekh wuxuu joog daba istaagan baa dhibay, intaa ka badanna waaba waa la isku dambaabahayaa. Sheekh halkaasi hawshiisii ku xidhantay. Waxaase idiin sheegahayaa mahmaa kalafat duruuf, ballanqaad wey, mahmaa kalafat duruuf, aniga xasaana Sheekh Cabdiqaadir Cukaasho dambe iga maqli maysaan. Haddii khada cilmi uu gala iyo haddii diin ku tugto iyo hadduu wanaag keenaba wadaaddo kalun baa ka hadli doona iyo ninkii markaa asagu isku daayaya, laakiin anugu halkaas igaga dhantay. Waan isdhiibay, haddaan la isdhiibina waxba socon maayo. Soomaalidu waxay tiraahdaa dibiga yar hadday diriraan baa keebaa adag baa la yidhi, dibiga yar baa adag baa iyo carari baa la yidhi, dibiga yar baa carari, hadduu dhariijiye ka warran baa lakii yaraa.
Ka weyn baa carari baa layidhi. Marka hawshu un sidaan bay iska noqon bay ila tahay.
Ballanqaadkaaga soo kuma filna inaad markuu soo ku yidhi macnaha intaas waxaan kaaga wadaa cududaar.
Aniga sheekha ballanqaadkan u qaada waan oofiyey fadhigii iyo niqaashkii masalada waa ka cafiyey. Macluumadanna inaan keeno oo idiin sheego waxaa keenaya kalifaya cajalo badan bay gashay. Maraaxil maca Sheekh Cukaash inaan ka hadli doono waxay ku jirtaa almuqaaraca, waxay ku jirtaa madaahir nasri, meelo badan dadkii cajalahu gaadhin baabay daba taagay. Sheekhu inaad us dhiibtood cabsatay oo lagaa reeyana ama noo caddee ama waxaad noo ballanqaaday meel saar bay la taagan yihiin. In qaabkan loo hadlana dadku maba doonayaan, waxay doonahayeen in raddi iyo midi isgelin iyo hangoolka in laisku qabto cagta laskaga reebo hawlaasay sugaya. Laakiin anigu waxaan fadilay ka macluuma taarikhiya inaad wixii ogaataan, kadibna haddaad aniga ila xisaabtamaysaana tafadal, haddaad sheekha la xisaabtamaysaana waa idinka, haddaad cafinaysaan oo aad candhubtiisan laqaysaanna waa idinka. Marxaba.
Marka walcaafina can innaas ay maraysaa hawshu waa wasfi caama soo ma?
Wasfi caama weeye.
Laakiin wasfi khaas markay gaadho fa min baabi awlaa soo ma?
Way gaadheen, laakiin meeshana waxaa ku jira waladiina idaa asaabahum albagyu hum yantasiruun.
Hum yantasiruun.
Waxaan markaa aniga shaksiyan baqyi badan buu sheekhu igu sameeyey, laakiin faraha ka qaad.
Waladiina idaa asaabahum albagyi oo cafiska kuma xidhna miya, ma mutlaqan bay u socota?
Waxay leeyihiin baqi cafigu wuxuu fiican yahay markuusan soo noqnoqonin, dhibku ku soo noqnoqon ama ihaane iyo istihaan iyo taxqiir uusan keenayn. Tafsiil badan buu leeyahay Sheekh Ibn Baaz, Ibnu Cuthaymiin, waad akhriday ila tahay, aniga hadda baasha igu dhibin. Marka masalada an baan wax yar ka soo guurin waana ka tegaynaa insha Allahu tacaala. Masalatu diyaar masala mujmac caleyha ma aha. Culammadu nin kasta kiisan u madax bannaan yahay qudaadiisa iyo maamulkiisa qolyaha iska dhaha waa daaru islaam, oo marka la fiiriyo madhabkoodu Kenya waxay noqon daaru islaam, oo Itoobiya waxay noqon daaru islaam, oo Yurub meelo kamida waxay noqon hayaan daaru islaam. Culamadu waxay leeyihin ma ahee miskiin beri baa la kala tuuri. Waddan kasta oo axkaamta ka socotay ummadda lagu maamulaayo ay tahay axkaam gaalo waa daaru kufrin, hadday axkaam islaam ka socotana waa daaru islaam. Almuctamad lilqaadi Abi Yacla Alxambali, mujaladka safxada waxaan ujeeda 276 baa lagu laaban karaa. Qaadi Abi Yuusuf wuxuu leeyahy watuctabaru daaru lkufri biduhuuri axkaami alkufri fiiha wain kaana jullu ahliha min almuslimiin. Masaladan waa waxyaabahu sheekhu aad u qariibsaday ee hataa karta. Ana waxaan idhi waxaa dhici karta daarta oo 80% dadka degan ay gaal yihiin inay noqoto daaru islaam. Hadday 80% dimiyiin oo ahlu kitaab iyo nasaare iyo yuhuud ay u badan yihiin, xoogo 20% muslimiin xukunto oo ka xoog badan ay joogaan, daartu waxay qaadanaysaa xukunka dowladda xooga badan. Shacabkan fara badan ee gaalada waa licib saqiir, sida hadda Itoobiya oo kale 70% muslimiin way dad ku nool, laakiin 30% nasaare iskugu jirta gaalo kale ayaa xukunta. Daartu waxay qaadan xukumka nasaarada, Meles Zenawi xukumkiisay daartu qaadanaysa. Masalada noocaas sheekhu qaadan waayo, wuxuu wax dhici karaa ma aha, macquulba ma ah. Culimadana saasay u caddaynaya, waa soo guurinaya.